Marka qaybtiisa nabadoonnimadaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo, laga yaabo dadku inta badan inaysan u aqoono. Mahad Salaad markay ku soo dhacdo nin maaragtay sida reer Mudug u yaqaana iyo reer Galmudugtu nin diraca ay u yaqaanaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Mahad inta uu runtii waa diracnimada aad ku taqaanaan iyo warcaddida aad ku taqaanaan in la mid ah ayuu runtii nabadoonnimadana ka yahay. Aniga saddexdii sano u dambeysay isku tiim aanan ahaan jirin, laakiin saddexdii sano u dambeysaan si fiican runtii isu barannay, wada shaqaynay. Deegaanka Galmudugna aan runtii shaqo badan ka soo wada qabannay, safar wada galnay, shaqo qaran wada qabannay, mid baarlamentariya iyo mid hoose intaba runtii aan isla qabannay oon aad ugu bartay. Mahad runtii waa nin inta uu runtii aad taqaanaan oo dagaalka ka yaqaanaan, nabadda ka yaqaana ama nabadoonnimada ka yaqaana, runtii in dowladda Soomaaliya runtii loo turo, maxaan ku yidhahdaaye, loona hiiliyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaadee ah sugaha xil wareejinta, inuu dalkan xilkiisa wareejiye sugaaya, in maaragtay la aaminsan yahay runtii in aanuun maaragtay mucaarad laysaga soo qaaday. Laakiin waan aaminsanahay haddii madaxweynuhu dastuurka iyo dalka iyo waxa u ron dadkan uu dhowri lahaa, inuu mahadnoqo lahaa ninka ugu horreeya ee taageera ee garabkiisa istaaga. Sidaad la socoteynba, waxaan rabaa inaan maaragtay xuso shirkii beelaha Habargidir ee Hobyo, annagoo joogna tiimkeenna runtii dee mucaaradka ee aan runtii nabadii nolol is soo gelinin afartii sano, ayaa waxaa nala soo xiriiray Ra'iisul Wasaare Khayre oo markaas Dhuusamareeb joogay iyo tiimkiisa. Annagoo runtii ku qanacsanayn qaabka wax loo waday ama wax loo samaynayay markaas, ayuu wuxuu naga codsaday in, maxaan ku idhaahdaayey, la taageero oo hore loo wada Galmudug. Xildhibaan Mahad runtii fariinta asaga ay markaas nooga timid, dood dheer kadibna waxa uu nagu qanciyey sax iyo khaladba Galmudug dhisideedaa nooga muhiimsane, aan candhuufteenna laqno. Waxaana xusid badan diyaaraddii Hobyo naga soo qaatay inay Dhuusamareeb naga soo dejisay. Asaga ayaana runtii tanaasulkaas ragga saaxiibadiisa iyo dadkoo dhan ku qanciyey, asagoo u tanaasulayay maaragtay Galmudug iyo waxaanshaheeda, laakiin waxa meeshaas ka socday aanan marnaba ku qanacsanayn iyo qaabkii wax u socdayn. Kuma soo koobi karo runtii biiritaankii aan ku biirnay wasiirada Galmudug, aniga iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo runtii asaga laftigiisu wuxuu qaybta ka ahaa ama aragtida ahaa asagoo Galmudug rabaa inay maaragtay guulaysato, shakhsiyaadkii aad aragtidana iska lahaa kana dambeeyey dib u heshiisiintii meeshaas siyaasadeed ee ka dhacday ee dadka reer Galmudug ay ku kala aragti duwanaa doorashadii Galmudug. Kadibna 45 casho oo dhulka Galmudug aan maraynay oo nabadayn iyo indhaindhayn ahaa, maalin nagamuusan harin. Meelaha ugu adag ee runtii dib u heshiisiinta loogu tagaayey asaga ayaa wuxuu ahaa maaragtay kiyaawa Ingiriiska kala furfurayey. Marka Xildhibaan Mahad kuma soo koobi karo halkan runtii arrintiisa nabadoonnimada. Qaybta nabadoonkana inaan ka sheekeeyo ama nabadaynta ama tanaasulkana waxa igu dhaliyay waxay tahay howlihii kaloo caaway laga wada sheego dhana waxay ahaayeen dhinaca kaleeto. Marka waxaan is idhi taasi hadda inaad xustid uma baahnide, maaragtay qaybtan ka xus. Waxaan kaloo rabaa qodobka labaad inaan idiin sheego, Mahad waa maaragtay dictionary-ga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo runtii dadka farakutiriska ah ee dastuurka iyo xeerhoosaadyada xildhibaanadu marka ay rabaan inay commenti bixiyaan ay WhatsAppka ugu diraan oo yidhaahdaan qodobkaasi muxuu ahaa Mahadow, oo wax laga weydiiyo, oo runtii uu aad iyo aad uu runtii time badanna u geliyo, waqti badanna uu geliyo. Waxaan kaloo xusid mudan golaha shacabka, adinku qaybaha doodaha keliya laga yaabaa inaad ogtihiine, qaybta maxaan ku idhaahdaayey within maaragta baarlamaanka dhexdiisa runtii iyo xildhibaanadu ay mar walba weydiiyaan qofkii sharci ama wax maalin la ansixiyey ama raba inuu commenti wax uga baahdo, iPadkaas hortiiska yaallo inta badan noo wataa, oo waxaan idhaan Mahad iPadkii ma wadataa? Marka iyadoo noydgaraysan oo qodobaysanaya wax walbaba meeshaas ugu jiraan. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu u yahay runtii lafdhabar.
Waxaan rabaa kursiga 147 ee waxqabadkiisa caawa halkan lagu soo bandhigay, Bahayna Xasan ay shirko ku yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kursigaas baarlamaanka Soomaaliya, Bahayna Xasan haddaad tihiin 275-ta waa laga yaqaanaa, waana caanu ka yahay. Kursigaasi ha baylahinina oo maxaan ku idhaahdaaye xildhibaankiinu xildhibaankaagu yuuya hadda laydinma yidhaahdee, yaa xildhibaan kuu ah yaan laydin dhihin. Nin runtii baarlamaanka ka dhex muuqda, warkiisuna cadcad yahay, waan isu wada sheegnay. Baarlamaanka laftigiisa ayuu Mahad wuxuu u yahay runtii, haddii Mahad meeshaas ka baxo waa cunno aan dee aan lahayn runtii cusbo lahayn wey. In la soo galaba xataa sax nagumaan annaga laftigeenu inaan iska daynaa la qaata. Marka haddii madmadow jira noo sheega, baarlamaan aan Mahad ku jirin imaanshihiisa wax macnaa ma lahane. Marka waxaan runtii aan aad iyo ugu faraxsanahay dee waxqabadka meeshaas caawa lagu soo bandhigay iyo inta kale oo aan muuqanin runtii ee qaranka Soomaaliyeed Mahad uu ka mid ahaa raggii u istaagay u qabtay oo ay u dambeysay halgankii badbaado qaran, oo laga yaabo dadku inaysan macnaha uu ku fadhiyo inta badan aysan fahansanayn. Weliba dhallinyaradu ma fahansanaa, intooda badan ma fahansanaa. Waxaa weeye dalkan waxaa laga badbaadiyey keligii talis, adinka wakhtigiinna maxaan ku idhaahdaaye laga badbaadinayo runtii. Innagu waxaan joognay wakhtigii keligii talisku dalkan ka talinayey, dhibaatada u geysanayay muuqatay ka sokow midda dhallinyaradeenii wakhtigaas runtii waxbaratay ka baxay, maaragta maxaan ku idhahdaaye iskuullada dhammeeyey lagu dhigi jiray runtii adinku ma qiyaasi kartaan. Annagoo runtii taas ka xanuunsanaana loo istaagay in dalkan kaligtalis dambe oo aad ogtihiin kaligtalis in la dalkan laga bixiyo inta ummad u baaba'day in loo istaago runtii dee wax sahlan ma ahayn. Xildhibaankuna runtii waxyaalaha aadka loogu yaqaano ama uu istaagay uu qayb ka ahaa. Marka dalkaani weli dib u heshiisiin iyo waqti dheera u dhimane, waa laga yaabaa kaligtalis dambe inuu soo niyeystay, hadda kani waaba tegey. Bal marka yaan Bahayna Xasana meeshana lagu cidlaynin, ciidan aan u baahan nahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.